بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dariskan loo qoondeeyey maanta wuxuu ku saabsiisan yahay alcifa. Iyo cifadu waa eray afka Carbeed macno ballaaran sida, laakiin culamada muslimiinta Soomaaliyeed ay ku tarjumaan dhowrsooni. Iyo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam siduu ramsi ama tusaale ugu ahaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ugu soo bandhigay. Ereyga si kooban haddaynu af Carbeed ahaan ku tilmaamno, cifadu waxay yidhahdaan waa alkafu can alqabiix, amase waxay ku tilmaamaan alkafu camaa laa yaxilu wayajmal. Waa dhowrsooni laga dhowrsado ama laga joogsado wixii foosha xun ama waxaan bannaanayn ama waxaan quruxda badnayn. Mararka qaarkoodna nasaaha baa lagu tilmaamaa. Marka loo eego istilaax ahaana, culamada muslimiintahay waxay ku sheegaan laba nooc inay u qeybsanto. Midi waa maxaarimta oo laga joogsado waxa xaaraanta ah, midna waa ma'aasimta, waxa dembiga ah oo laga joogsado. Masalada markay sidan u kala qaadayaan, cifada waxay u qaybiyaan fii cilmihim ama mustalaxaadkii adeegsadaan markaynu isticmaalno, afar qaybood bay u qaybiyaan. Qeybta koowaad ee maxaarimta labaa loo qaybiyaa, ka joogsiga maxaarimta. Qeybta labaad ee ma'aasimta iyo ka joogsigeedana labaa loo qaybiyaa. Qeybta koowaad oo ah ka joogsiga maxaarimta waxay ku tilmaamaan culammadu waa dhowrsoonida ama ilaalinta la ilaaliyo farjiga iyo carabka. Qofka muslimkii dhowrsoonidiisa ama ilaalinta uu ilaaliyo farjigiisa oo camaa laa yaxil, waxaanu bannaanayn uu ka ilaaliyo, iyo dhowridda uu ilaaliyo carabkiisa oo uu ka ilaaliyo isna waxaanu bannaanayn. Qaybta ma'aasimta ay sheegayaan waxay ku tilmaamaan waa alkafu can almujaahara bidulm, qofkoo ka joogsada inuu dulmi la soo banbaxo oo uu dadka dulmiyo, iyo bay idhaahdeen qofka oo ka joogsada ama naftiisa ka celiya inuu khiyaano qarsado. Idan afarta qaybood ay u qaybinayaan, mid waa farjigoo la ilaaliyo, midna waa carabkoo la ilaaliyo, midna waa dulmiga oo lala muuqdo oo laga dheeraado, midna waa khiyaanadoo la qarsado oo qofka muslimku uu ka dheeraado. Waa afar mowduuc oo ballaadhan oo islaamiya, waana afar mowduuc oo qisada Nebi Yuusuf afartuba ay hoos imanayaan. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo zino siduu uga dhowrsado Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay. Nebi Yuusuf iyo carabkiisa siduu u ilaaliyo waa lagu tilmaamay. Nebi Yuusuf iyo madaalinta markuu xukunka qabtay siduu uga dheeraado waa lagu tilmaamay. Nebi Yuusuf iyo sidaan u khiyaamaynin ninkii uu gurigiisa joogay ee casiizu Masar ahaa, amase boqorkii uu dowladda wasiirka uga ahaa, midnaba aan u khiyaamayn. Qisadu way ka warramaysaa. Laakiin deriska culimadii soo qabanqaabiyey waxay ku talagaleen qeybta koowaad inuu deriskani noqdo oo ah Nebiyullaahi Yuusuf iyo siduu ramsi ugu ahaa cafiifnimada farjigiisa inuu dhowro ilaaliyey ama ka dheeraanshiyaha zinada iyo wixii la xidhiidha qeybta ka warramaysa. Cumuuman markaynu qeybtaa qaadanno, waa matlab sharciga ama waa sharcigu wuxuu basharka ka doonayo inay dhowrsoonaadaan rag iyo dumarba, oo rag iyo dumarba inay ka dhowrsoonaadaan xaaraanta Rabbi xaaraantinimeeye zinada ah. Waa matlab ijtimaaciya baa la yidhahdaa, bulshadu baahay u qabto weeyaan, oo inay acraadeeda ama sharaftideeda ay dhowrato. Waa matlab ijtimaaciya bay yidhaahdaan, oo waa wasaaisha zinadu Ay ku gudbaan diseaseska ugu badan ama xanuunada ugu badan basharku isku gaadhsiiyo. Walidalik shareecada islaamiga waxay noogu yeedhaysaa qofka muslimka ahi mas'alada jinsiga la yidhaahdo ama sexka lagu tilmaamo iyo qaabku u gudanayo. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Waankixu layaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum Allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim." Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: u guuriya kuwa saalixiintaa, rag iyo dumarba, ee guurlaawayaasha ah. Kuwa aan guursanin, rag iyo dumarba u guuriya baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. War hadday fuqaro yihiin aanay waxaysanin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa fadligiisa ka qani yeeli doona. Aayadda ku xigtaa Rabbi wuxuu ina farayaa markaa haddii uu qofku rag iyo dumarba awoodda guureed uu waayo ama uu guursan kari waayo ama aanay weli u suurto gelin, mal camal, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa inuu dhowrsado. Waana mas'alada markaa mawduucu ku saabsan yahi. Haddii ay u suurto geli weydo, asalku waxa weeyaan: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, hala guursadaa la yidhi. Haddii guurku kuu suurtoobi waayo, mal xal? Xalkaa Ilaahay ka warramaya wuxuu leeya: "Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan." Waliyastacfif, talabu lcifa, ha dhowrsoni dalbaan baa la leeyahy oo ha dhowrsadaan aladiina laa yajiduuna nikaaxan, kuwa aan guursan karayni ha dhowrsadaan baa Ilaahay leeyay, xataa yugniyahum Allahu min fadli, ilaa iyo Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa uu ka qani yeelayo. Casrigan aynu joogno oo musiiraadku badan yihiin, waxyaabaha qofka bini aadamkaa kiciya ay tiro badan yihiin, hadday dhereg tahay, hadday cunno tahay, hadday waxa qofka bini aadamkaa kiciya ay tiro badan yihiin, fadaa'iyaadku ay tiro bateen, waxaan la daawado ee TV-yada ah ee mubaasharka ee wax walba soo daaya ay tiro badateen, ashabaka alcankabuutiya, internetka iyo waxaan laga daawado, uu xumaaday namadka thaqaafiga ama culturally dadku siday u fakerayaan ama u dhaqmayaan, siiba dhulalka aynu degannahay, uu yaraaday waxyaabihii akhlaaqda san loo yaqaanee ku saabsanaa jinsigu, uu soo ururay miidiyaha tirada badan leh iyo qaabka waxbarasho ee dunidu ay u socoto inteeda badani ay sababeen. Waxaa dadka badh moodaa inuu ya-si ku riday ama quus inaan laga dhowrsanaan karaynin, laakiin taasi waa xaqiiqa aan asal lahayn. Qofka mu'minkaa korkiisa maaha inuu quusto iyo inuu isdhiibo iyo inuu yidhaahdo musaayarat alwaaqic, dee nolosha caynkana maxaa kale la sameeya. Ee waxaynu u baahanay nafteen iyo dhallinyaradaba in lagu booriyo in uu qofku dhowrsanaan karo, fitnadana laga dhowrsanaan karo, siiba da-da shabaabka la yahay. In la dhowrsadaa maaha wax mucjizo ah, wax gariiba, waxaan loo taag heli karaynin ma aha. Ma aha amar mustaxiil oo laleeyahay waa impossible in qofku uu dhowrsanaada ma aha. Laakiin waxaynu leenahay waa matlab waaqiciya mumkina, waa shay suurtagal ah oo caqliyan suurtagal ah, waaqiciyanna dhacay, laakiin waa shay min asucuuba ay ku jirto, adayg baa ku jira. Laakiin nafta bini aadamkii waxay u baahan tahay falaqtaxama alcaqaba baa Ilahay yidhi, inaad caqabaadka ka tallaabsato si aad janno u hesho. Aayaadkan marka aan dul maro waktigoo kooban daraaddeed, saddex shay bay caddaynayaan: Yuusuf iyo wadcigu ku sugnaa, gabadha iyo xaaladeeda, darfiga iyo siduu muhaya u ahaa. Haddaan Yuusuf tilmaamno, Nebi Yuusuf waa nin, ninna hunguri dumar ma daayo. Waa nin, ninna hunguri dumar ma daayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay fitno kaga dhib badan rag maan arag dumar, yacni fitno ka weyn oo ragga ka dhibta maan arag.
Idan Ilaahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala. Waxyaabaha lagu itixaamay buu ka mid tahay, waxyaabaha nolosha qiimaha u yeelana waa ka mid. Kow waa marka labaad, Yuusuf waa shaab, waa dhalinyaro. Hadduu oday ahaan lahaa, waxaa la odhan lahaa waa nin waktigiisii soo qaatay oo hunguri haweenaanu aada agtiisa ugu buurayn. Laakiin Nebi Yuusuf waa nin dhalinyaro ah oo cunfuwaani shabaabihii ku jira, dhalinyaronimadiisa xooggeedu meeshii ugu horeysay ee bilowgaa ku jira. Waa mar saddexaad, Yuusuf waa aczab, waa doob oo xaas xalaala ma leh. Hadduu reer yeelan lahaa oo gabadh kale hungurayso, waxaa la odhan lahaa waa nin kifaaya haysta, wuxuu ku warwareegu haystaa, markaa waa dhaafi karaa gabadh kale. Yuusuf reerna ma leh. Waa mar afraad ee Yuusuf waa gariib. Qofku meesha uu degan yahay ee lagu garanayo ceebta wuu ka xishoodaa, laakiin ninka dhalinyaradii tuulo yaroo gaala degantaan cidima garanay hadduu iska tago, hadduu suuqa iska galgalo, dee cidina ma oga, Rabbun baa og subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed qofku dhulaan laga garanayn markuu yimaado, cawaamishii xishoodka ku adkaynaysay wuu ka durkay. Yuusuf dhul aan dalkiisii ahayn buu joogaa. Masar baa laga soo qaatay, waa yacni Falastiin meelahaasaa laga soo qaatay, Masar meelahan baa la keenay. Dhulkiisii iyo dadkiisii maaha, tolkii meesha ma degana, cidi garan mayso, waa gariib. Gariibkana waxaa u fudud in xumaha sameeyo. Yuusuf mar shanaad waa mamluuk. Qofka xorta ahi nowcun maa dignity iyo sharaf gaara u ilaashada iyo status uu mujtamac ku leeyahay baa jira, laakiin qof la addoonsanayo oo cubuudiya ku jiro, mamluuki, isaguna dee ceebtuma qabato, aada qof u ceeboobaya ma aha. Kullu haada waxa ay tilmaamayaan Yuusuf inuu ku jiro darfi ay fududahay inuu zinaysan karo marka nolosha bini aadamkii caadigaa lagu qiimeeyo. Dhanka kale marka laga eego, haweeneyda u yeedhay ma aha haweeney magaalada iska joogto caadiya, ee waa imra'atun daata mansabin wa Jamaal bay yidhaahdaa. Waa gabadh marka hore status leh, waa boqortooyadii meesha. Waa marka labaad, waa gabadh bay yidhahdeen qurux badan bay sheegaan culamaai tafsiir, inkastoo aayadda Qur-aan aanay ka muuqanin, laakiin waxay ka daliishadaan wadciga nin dhaqaalo leh oo boqora oo waddan dhan haysta inaanu gabadh foolxuna guursanaynin, de ila dalkao dhan buu boqorba u yahay, inuu ka dhex dooranayo. Marka wadciga caadiga la yaqaana bay leeyihiin, waa gabadh qurux badan, daatu mansab oo Jamaal weeyaan. Waa mar saddexaad bay idhaahdeen ee ninku markuu isagu hunguridoonka yahay, waxaa maskaxdiisa in badan ku jirta gabadhu may ku diidi, may ku aqbali, may ku radin, may ku caayi, may ku ceebayn, maxay samayn, ma garanaysid wax ka soo bixi doona. Halkan iyada hiya alatii raawadatu, iyadaaba hunguridoona, isagaa Yuusuf la dalbaya oo la raadcaynaya. Idan haddii ay iyadu dalbanayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala waraawadatu ku tilmaamay, maaha mar iyo laba waxa la dalbayo, muraawada baa lagu tilmaamay, waa doonitaan istaba socda oo intay doontay oo u yeedhatay weliba ku celcelisay. Doonis qura maaha, Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa haweenkii kale markay dacaayadeen waxay dhahdeen: wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcaziizi turaawidu fataaha. Maxay sheegeen? Turaawidu fataha can nafsi qad shagafahaa xubbaa bay dhahdeen. Kalgacayl baa qalbiga degay. Shiqaafulqalbiga waxay dhahdeen waa xuubka qalbiga, yacni kaanamaa jacaylku xuubka qalbiga uu dilaaciyey. Waa gabadh jecel gabadha raadcaynaysa. Waa mar kale ee hadalka iyadaa bilowday, doonis qura ma aho, bil ishaaraat ah. Waxaa laga yaabaa gabadhu intay ku ag marmarto isjabiso inuu qofku ishaaraadkeeda wax ka fahmo, laakiin marka kan maaha, waa kalaam sariixa. Hayta laka bay leedahay. Albaabada intay u xidhatay ayay leedahay hayta lak, soo dhowow, kaalay baa la leeyahay. Idan kalaam sariixa oo la fahmi karay ku hadlaysaa. Waa mar shanaad ama lixaade, alxawaajis nafsiya marka waa burbureen. Gabadh isqurxisay oo gurigeedii joogta oo albaabada xidhatay Oo u yeedhaysa ayi xaajis nafsiyo ninkan is idhaahdo armay waxaan uga jeedaa. Waxaa laga yaabaa mamluuk gabadhu iska kaalayun hadday tidhaahdo inuu is idhahdo talo miyay ku imtixaamaysaa mise way ku eegaysaa, arbay ku xidhaa markaad xaggeeda u dhaqaaqdo. Laakiin afcaashani waxay tilmaamaysaa xawaajista nafsiga o dhami inay jabtay. Mar hadday albaabka xidhatay oo caynkan samaysay oo waxaan oo dhan samaysay, waxay tilmaamaysaa xaajis nafsiiba inaanu jirin. Waa mar lixaad ama toddobaad waxaan odhan karnaa gabadha tani gurigeedii bay weliba joogtaa. Suuqa waxaa laga yaabaa armaa cidi ku aragta ama aada ceebowda ama meel aad la tagtaba gabadha aad garan weydaa. Halka kan waa beytuha allatii huwa fii beytiha. Waa mar toddobaad ama sideedaade waxaa jirta weliba waa madaxdiisii, saaxibu sulta, isna waa addoon, iyana iyadaa xukunta, oo hadduu diido dee waa ciqaab baa ka ratimi karta ama mashkilo kale ka ratimi karaa. Idan sultad bay ku haysataa, way ka xoog badan tahay. Waa mar kale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa xataa Yuusuf markuu is adkeeyey inay ku dayday xoogga. Yuusuf markii intaasoo dhan la yidhi xoog baa lagu dayo, dabeetana wuu cararay. Wastabaqa albaaba baa Ilahay yidhi, albaabkaaba loo baratamay oo albaabku uga dheereeyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan xataa inay force garayso, inay rape garayso isaga ayay tijaabinaysay, iyadaaba doonaysa inay kufsato, isna waa ordaya. Waxaa intaas sii dheer haddana ficlo mar dhacaysa maahe, waa guriguu degan yahay, maalin walba la iska soo horbaxayo, la wada joogo, waa meeshuu deganaa. Oo qofka maalin un intaa kulantaan waxaan kugu dhaca haddaad iskaga tagto, waxaa laga yaabaa ina kala libidhaan. Laakiin tani waa gurigu deganaa ee waa baryaba la iska soo horkacayay. Yacni mushkiladda wuxuu la kulmayaa si yowmiya weeyaan, waa mushkiladaan ka dhammaanaynin oo maalin walba la kulmaya. Waa mar kale waa caazima, go-aanku gabadhan waa ka dhab, oo dumarkii dacaayadeeyey waa tii intay usoo bandhigtay tidhi soo bax, midiyaha intay u dhiibtay. Dabeetana markay Yuusuf arkeen, xaasha lilaahi ma hada bashara, waxay yidhahdeen kani bini aadamba maaha, waa malag kariima una wax kalaba maaha. Waabay caddaysatay jacaylkeedii, waxay leedahay fadalika aladii lumtunanii fiih, waa kaaka igu ceebeynaysee bay yidhaahdeen. Yacni waa loo garaabay mid la hungureeyey inuu yahay, oo haweenkii kale xataa ay ka cabsan lahayd waa loo garaabay inaanu kani basharka u ekayn, inuu malaa'igtoo kale la mid yahay. Nebi Moxamed baale calayhi salaatu wasalaam shatra alxusni baa la siiyey Nebi Yuusuf, quruxda dhammaanteedba nuskeed ayaa Yuusuf keligii la siiyey. Waxay yidhahdeen kani waa malage, maahaba wax layska sii daayo. Idan waa kayd iyo mu'aamaro dhan oo bulsho dhami Yuusuf ay u wado. Intaasoo dhan markuu ku jiro, hadduu Yuusuf badbaado aakhire nin kastoo le way soo dhaweysay gabadhi daliil heli maayo. Yacni Yuusuf hadduu intaasoo ficlo ah min jaanibihi marka laga eego, min jaanibi almar'a marka laga eego, min alwadci ku noolaayeen marka laga eego, wax kasta oo meesha yaallaa waa wax fudaydinaya ama ku yeedhaya Yuusuf inuu dambaabo calayhi salaam. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Yuusuf iyo qadiyadda tan siduu uga madax adeygay. Kow, ma yeelayo qura ma odhan ama marnaba ma odhanin, ee waxaa la tilmaamaya xataa inuu orod cagaanka wax ka dayay. Qiyaas qof bini aadam oo ordayo la eryayo, inuu xishoodkiisu gaadhay inuu cararo, oo Ilahay leeya wastabaqa albaab. Ficil kastoo lagu dayey, ficil iyo qowlba waa la tusay. Albaabada iyo meel kastoo la xidhayo ficila iyo tasayunka iyo isqurxinta loo samaynayo iyo hadalka soo dhoweynta lagu leeyahay iyo xiwaarka iyo muraawadada ka socda. Laakiin Yuusuf muxuu kala hortegay? U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala marka koowaad wuxuu yidhi macaad Allah, macaad Allah, ay acuudu cawdan billaah, Ilaahay baan magan galay buu leeyahy. Hayta laka markii la yidhi soo dhowow, jawaabtu waxa maya maaha. Maya qura waxaa laga yaaba qofku inuu isdhaa wuu is adkaynaya, gabadhu inay istiraado wa isyara adkaynayaayo wa soo aqbali doona. Laakiin wuxuu ku jawaabay macaada Allah, Ilaahay baan magan galay buu leeyahy, Rab baan magan galay inaan waxa kan ku dhaco.
Yacni macaad Allahi waxay tilmaamaysaa waa qadci bay yidhaahdeen, xataa can tafkiir. Walidalik Maryam lafteeda markuu u yimi malagu isagoo basharan sawiya, maxay tidhi? Acuudu biraxmaani mink in kunta taqiya bay lahayd. Ilaahay baan kaa magan galay, raxmaankaan kaa magan galay haddaad tahay. Qofka muslimka ahi meesha ugu weyne uu cuskadaa waa rabbigii subxaanahu wa tacaala. Nebi Yuusuf wuxuu ku bilaabay inuu yidhahdo macaad Allah. Mar labaad jumlo tacliil u ah diidistiisuu keenay bay leeyihin: inahu rabbi axsana mathwaay inahu laa yuflixu aalimuun. Wuxuu leeyahay waa rabbigay. Rabbiga uu ka warramayaa lababa waa dhici kartaa bay mufasiriintu yidhahdaan, inuu rabbigii abuuray khaaliq asamaawaati waalardi uu jeedo, inahu rabbi axsana mathwaay, Ilaahay subxaana wa tacaala oo godkii iyo mashkiladii iyo wixii iga soo badbaadiyey oo guri boqortooyo ay keenay, miyaan maanta macaasidiisii ku dhaca? Ama tafsiirka kale, inahu rabbi ay inahu sayidii, guriga ninka lehi odayga ahay, casiizu Misrka ahay, inahu rabbi waa sayidkaygii, waa maamulahaygii, axsana mathwaay, degaankayguu fiicnaysiiye. Waa kii markuu soo iibsaday meel xun ma geyne, wuxuu yidhi ninkaas si fiican u hagaaji buu yidhi. Markaa isagoo boqorkii isharfay guriga u weydaaran maayo buu leeyo, khiyaanayn maayo, waayo innahu laa yuflixu aldaalimuun, ma guulaystaan oo ma liibaanaan kuwa dulmiga sameeyey. Dulmiga acraadoo la dulmiyo oo basharka dulmun linnaas ah, ama Rabbi subxaana wa tacaala macaasidiisoo lagu dhaco ah dulmun lilahi subxaana wa tacaala, ayan kaan, inahu laa yuflixu daalimuun buu leeyahy. Kuwa dulmiga falaa ma guulaystaan. Waxay kaloo uga markhaati kacday gabadhu: walain lam yafcal maa aamuru. Waxay tilmaamay fadalikuna aladii lumtunanii fiih. Waxa ay sheegtay fastacsam, waa cismo dalbay, waa dhowrsooni dalbay, waa i diiday. Iyadaa uga markhaati kacaysaa inaanu marnaba xaggeeda hunguri ka qabanin ee inuu ka fogaaday. Waxaa kaloo Qur-aanku tilmaamaya oo ah min adabi saalixiin oo layna baraya diinta in abaari kaaga dhacdo iyo duunyada inay abaari kaaga dhacdo marka ay timaado waxaad dooran lahayd. Yacni masiibooyinka iyo dhibtu inay diintaada ku dhacdo iyo inay ku dhacdo dunidaada, caafimaadkaaga, caruurtaada, jidhkaaga inay ku dhacdo, waxaad dooran lahayd. Nebi Yuusuf arag waxaa la kala dooransiiyey. Boqoradii waddanka, boqorkii waddanku gabadhuu qabay waa iska boqorad ee saaxibu sultaanka ahayd, in uu la tunto iyo inuu xabsi galo. Layusjanan walayakuunan min asaakiriina bay ku dhaaranaysaa. La xidhee, laam iyo nunu tawkiid bay wada isticmaalaysaa. Xidhee oo xidhee oo xidhee bay leedahay, oo weliba kuwa la dulleeyey ku biire. Gurigii boqortooyadu labuu kala dooransiinaya, inuu ficil ka sameeyo iyo inuu xabsi uu ku waarayo galo. Xabsi aan sanada laysu sheegin. Haddii dembi inta lagu soo qabto lagu yidhaha 2 sanaa lagu xidhaya, saddex baa lagu xidhaya, afar baa lagu xidhaya, waa wax la garan karo. Laakiin boqorka waddanku hadduu iska kaa xidho, waa xabsi aan la garanayn wakti laga soo bixi doono. Yuusuf xabsiga noocaasiya iyo zinada noocaasiyuu kala dooranaya. Dabeetana wuxuu leeyahy: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahayow, xabsiga ayaa agtayda lagaga kaalgacal badan yahay waxay igu yeedhayaan. Qof kastoo muslima markay timaado inay diintiisa nuqsaani ku dhacdo, inay diintiisa abaari ku dhacdo, inuu diintiisa waayo iyo inuu ama nafta waayo ama xoolo waayo ama caruur waayo, saalixiinta Qur-aanku wuxuu ina bariya ambiyadu inay diinta dhowrayaan, waana sunnada laga rabo qofka muslimka inuu ku dhaco. Inkastoo galbeedka su-aalaha ugu badan uu yahay, sheekh, salaadii iyo shaqadii baa iskhilaafay, dee jimcahaasoo la iskagama tegi karo, xagga shaqadaa loo wada badan yahi. Asalku laakiin wuxuu ahaa diin iyo hadday wax kale iskhilaafaan inuu diinku noqdo ka badbaadaya. Nebi Yuusuf inuu zino boqoradaa ka zinaysto iyo inuu xabsi aan la garanayn muddadiisa galo ayuu kala dooranaya. Wuxuu dooranaya, uu leeyahy: rabbi sijnu axabu ilaya Mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yihi waxay igu yeedhayaan. Ilaahay buu magan galaya. Waman yactasim billahi faqad hudiya ila siraatin mustaqiim baa ilahay leh. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala magan gashaa wuxuu ku dariiqa toosan baa lagu hanuuniyey. Ilaahay buu baryayaa, wuxuu tilmaamayaa: ilaa tasrif canii kaydahunna. Meesha waxaa ka muuqata haatan in jamaacadii dhammayd u tashatay. Markii hore imra'atu alcasiizi turaawidu fataha bay dumarka kala lahaayeen, isagoo quro unbaa iyo gabadh baa ishayey. Markii laakiin lasoo bandhigay, dumarkii kalena xagga gabadhay raaceen. Idan waa magaalo dhan iyo Nebi Yuusuf oo ishaya, dumarkii boqortooyada iyo agagaarkeeda joogay ama dhe wasiirada iyo dabaaqidii waxaan xaashiyada boqorka ku salaysan ee gabadhan ay isgaadhi karaan, waa kooxdii ciliyatulqowm dumarkoodii iyoba Nebi Yuusuf baa dirirtu ka dhaxaysa. Sidaa awgeed buu jamac ahaan u tilmaamaya, uu leeyahy: wailaa tasrif canii kaydahunna, ilaahu haddaanad i dhaafinin kuwan dhagartooda, asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Ilaahu waa lay haleelayaa buu leeyahy, dhibtaasi way igu dhacaysaa. Wuxuu kaloo leeyahay waxaan ku biirayaa waxmagaratada. Aljaahil fi hina asafiih. Safiihu waa qofka arkaya rabbigii abuuray ee khalqay ee nicmeeyey, haddana wixii uu kugu nicmeeyey inaad isaga ku caasida waa nooc min asafah. Xataa walilahi lmathala, basharka caadiga, qof hadduu wax ku siiyo oo xoole kaa buuxiyo, aada xoolihiisa isaga kula dagaalanta, ka waran? Waa nooc min asafah, waa caqli xumo. Rabbiga ku abuuray ee ku nooleeyey ee ku barwaaqeeyey, caafimaadka ku siiyey ee waxaan oo dhan ku siiyey, haddana wixii uu nicmo isaga ku siiyey inaad macsidiisa ku fulisaa waa nooc min asafah. Dabeeta saa daraaddeed wuxuu leeyahy: akun min aljaahiliin, waxaan ka mid noqon doonaa wax magaratada. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf markuu isagu dadaalka badiyey, Rabbi waa dhowray. Idan qof kasta oo bulshada ka mida muslimka ah oo sheegta inay duruufi xumaha ku kaliftay, akhira daliil heli maayo, maadaama Yuusuf oo intaasoo darfiya haysatay uu ka badbaaday. Mal cilaaj baynu leenahay? Qofku inuu cafiif noqdo maxaa keensada? Masaa'ibtani markay dhacdo maxaa lagu badbaadaa? Min alqisa waxaynu ka fahmaynaa kool inaad cararto oo meelaha fitanka iyo mashaakilku jooga inaad ka dheeraato. Walidalik ba Alciz ibnu Cabdisalaam raxmat ullahi calayh masalat algafla markuu sharxayo, gafladu waa dhoohanid iyo moognaanta, ayuu wuxuu yihi gaflada mid madmuuma iyo mid maxmuuda jirta. Dhoohani fiican iyo dhoohnaan xun baa jirta buu leeyahy. Inaad Ilaahay xuskiisa iyo weynidiisa iyo dikrigiisa haafil ka noqoto, ka dhoohnata, waa ta xunee doqonnimada ah. Inaad meelaha macsida lagu hayo iyo xumaha iyo sheekadiisa iyo warkiisa inaad warmoog ka ahaataa waa ta fiican buu leeyahy. Idan waxaa kow ah inuu qofku ka dheeraado ama uu ka dhoohnaado meelaha xumaha lagu hayo o dhan uu ka fogo. Waxaa ka mid a qofku inuu ka fogaado asxaabta xunxun ee xumaha kuusii reexaysa dhankooda. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan inuu qofku in badan Ilaahay magan galo oo aanad naftaada kalsooni badan ku qabin. Kalsoonida badan waxaan ujeedaa inaad istidhaahdo, ninka Soomaaligii markuu wadankii kasoo socdo wuxuu is idhaahdaa, war nin muslim oo isku kalsoon markaa tidhaa war carruurtaa lunta kan baa lama, wuxuu ku leeyay war anigu nin muslim oo caqli labane miya waale markaan gaal raacayo. Waa kalsooni dheeraaduu naftiisa siiyey. Wuxuu is leeyahay waxbaad iska dhicin kartaa. Laakiin waaqaca markuu yimaado iyo goobta dagaalku ka jiro markuu yimaado ayuu is dhiba idhahda sheekh maxaa la samayn karaya? Xagga kasoo ururtay oo xagga kasoo ururtay oo waxa baa dhacay oo kan baa dhacay, maxaa la sameeya? Marka horead kalsooni beena naftaada ku abuurtay. Sideedaba qofka bini aadamkaahi macrakada markuu galo ayuu ninuu yahay bartaa. Nin waliba haddii imika dagaal laga sheekeeyo, nin waliba wuxuu isle walaahi geesi waad noqon kari lahayd, geesigaa la sheegaya ama ninkaa mintiday waad noqon kari lahayd. Laakiin haddii xabaddu inaga wada dul dhacdo, inta meeshaba kusoo hari lahayd waxaa laga yaaba inay fara ku tiris noqoto. Yani markaasaad isbaranaysaa, adaa isbaranaya nimaa tahay.
Idan hiqada dheeraadkii ma fiicna inaad tidhaahdo anugu nin muslim oo adkaysi badan ba aniga, ma gabadha yar baa fitnayn kar, iskaga faroog. Inaad ka durugto, aad waxba ku darsanin, ayaa salaamadaadu ku jirtaa. Salaamadaadu inaad adigu fitnada isu bandhigin ayay kuugu jirtaa. Idan Nebi Yuusuf Ilaahay buu baryaa, wailaa tasrif canii kaydahuna buu leeyahy. Naftiisa kalsooni kuma qabo, Rabbu kalsooni ku qabaa. Ilaahu kuwaas kaydkooday dhaafi buu leeyahy. Waxa kaloo ka mida bay leeyihin qofku inuu dhowrsanaado waxa keena inuu Ilaahay baryadiisa badiyo. Allahuma ini asaluka alcafwa walcafaafa walghina ayaa Nebi Maxamed ku ducaysanayn, inuu qofka mu'minka ah Ilaahay baryadiisa badiyo. Waayo Nebi Yuusufba mixnadan markuu ku jiray Ilaahay buu baryey, Rabbina wuxuu ku jawaabay fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna. Ilaahay baa ducadii ka aqbalay oo ka weeciyey duurka dhibtiisii baa layidhi. Mixanka markaad ku jirto waxaad u baahan tahay cid qalbiga kuwa adkaysta, waa ilaa go'aamada adagi wax fudud laguma qaato. Cid kugu adkaystaad u baahan tahay, cid kugu adkaystana Rabbigaabaa ugu fiican. Inaad Rabbigaa barido, isagaa muwallib alquluuba, isagaa quluubtu bayna isbacayni min asaabici araxmaan ay ku jirtaa, laba faroodoo faraha raxmaankaabay ku dhex jirtaa. Yuqalibuhaa kayfa yashaa, siduu doono isagaa Ilaahay qalbiyada u rogroga. Idan inaad Ilaahay baryadiisa badiso, in Alla ku dhowro subxaana wa tacaala. Cilaajka waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan inaad tacawudka tiro badiso oo Ilaahay magan gashid. Shaytaanu rajiimka, shaytaanu linsi waljinni, shayaaiinu linsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrafa alqawli guruura ba Ilaha yidhi. Shaydaanadii jinki iyo insigu midba kuwa kale u waxyooda waxyaabaha qofka bini aadamkaa lagu lumiyo. Idan inaad Ilaahay magan gashid. Waxaa kaloo ka mida bay culammadu yidhaahdaan inaad xasuusato dunuubta iyo macaasida iyo meesha ay dadka geyso, faaxishada iyo xumaheeda. Akun min aljaahiliin buu Nebi Yuusuf tilmaamaya. Amase haddaad dhowrsato waxaa la helaya inaad in badan isku daydo inaad xasuusnato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy markuu ka warramayo mu'miniinta Jannat lfirdowsa dhaxlaysa, waladiina hum, Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila calaa azwaajihim aw maa malakat ayman. Waa kuwa farjigooda xifdiyada Ilahay yidhi. Kuwaas baa Ilahay wuxuu sifeynaya ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Idan waxyaabaha keensada qofku inuu dhowrsado waxaa ka mid a inuu in badan aakhiro xasuusto oo dhan zinada iyo macsideed iyo dembiga ay leedahay. Rabbi subxaana wa tacaala markuu dunuubta tirinayey, kufriga iyo dilka nafta iyo zinada buu israaciyey. Dadkii saalixiinta, cibaad raxmaan, marka Ilaahay addoomaha raxmaanka uu ka warramayo waa wanaagsan, waxaa lagu tilmaamay aladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun baa Ilahay yidhi. Cibaad raxmaan markii la sifeynaya, awsaafta lagu sifeeyey waxaa ka mid a waa kuwa aan Ilaahay keyrkii la caabudin. Waxaa kaloo lagu sifeeyey waa kuwa aan nafta goynin xaq mooyaane. Waxaa kaloo lagu sifeeyey waa kuwa aan zinaysanin. Idan naf la dilo iyo kufri ayaa zinada lagu daray. Inaad garato markaa dembigeedu intuu leegyahay. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya dhowrsoonida keenaya: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila baa Ilahay yidhi. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Zinada ha u dhowaanina, zinada ha samaynina lama odhanin, ee waxaa la yidhi ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa wax allaaliya wixii zina kuu dhoweynaya inaad ka durugto, oo uu ka mid yahay kow, ishaada inaad ilaaliso. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaad ku tidhahdaa isha ha rogaan. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihim. Haweenka u sheeg iyaguna inay isha hoos u rogaan. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan alintisaaru cala nafs, qofku inuu naftiisa ka adkaado, oo qofku inuu nafta ka adkaado, xakamaynteeda barto, dabdu nafs ay idaaratu nafs, nafta inaad kontarooli kartaa waa wax la barto. Sabirku waa wax la barto. Qofku.
Bini aadamkaahi xad buu gaadhi karaa uu sabir naftiisa controli karo. Walidalik Nebi Yuusuf marka Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo fi hadihi suura siduu u bartay naftiisa inuu controlo, bal u fiirso walaaladii oo god ku riday oo wixii loogaa ku sameeyey ayaa isagoo boqora u yimi. Dabeetana markii uu farsamada sameeyey, walaalkiisa yaraayo kale uu ka reebay ee lagu soo riday weelkii ay siteen suwaacilmaliki, boqorku wixii wax ku galaameynaya, dabeetana uu ka soo saaray, maxay yidhaahdeen? In yasraq faqad saraqa akhu lahu min qablu. Hadduu kani waxaday bay yidhaahdeen, mid ka weyn oo walaalahaynoo tuug ahaan jiray baa jira, waa Yuusuf hor taagan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu antum sharu makaan. Yuusuf naftiisa wuxuu ku qarsaday baa Ilaahay yidhi, waanu iyaga marna u muujanin, idinkaa ka shar badan. Yacni isagoo ka xoog badan marka kan oo boqora oo cayn kale oo markii hore isagoo inay yara intay qaadeen god ku rideen ayay weli sii ceebeynayaano, waxay leeyihiin miday walaalahaayeen baa tuuga. Laakiin waxaa ka muuqata Nebi Yuusuf siduu naftiisa u kontarooli karayo, xataa fi hadihi laxda aanay cadho qaadaynin, bale uu afkiisa kontarooli karayo wuxuu ku hadlayo, isagoo xaq u lahaa inuu iska dhiciyo. Idan qofka mu'minkii wuxuu u baahan yahay inuu nafta kontarooli karo inuu barto. Wuxuu u baahan yahay si uu qofka muslimka ama ninka shaabkii uu dhowrsanaado ataxwiil waxay yidhaahdaan, oo ah daaqadiyo enerjiga inuu wax kale ku bixiyo. Qofku hadduu intuu dhergo muraayadun isku daadaawado oo iska takhayulo, kolba wax isu sheekeeyo, dee wuu qooqaya, fadhiyi maayo. Hadaad un cunno cunto, cunno cunto, shaqana aanad qaban, kolla TV-ga yaro eegto, kolla yaro fekfekertid, kolla adigu jidhkaaga isdaawatid, idan dariiq qaldan baad sii socotaa. Waxaa asalka ah bay leeyihin nafta inaad mashquuliso. Asalku waxa weeyaan qofku daaqadiisa iyo enerjigiisa inuu wax kale ku bixiyo. Maalan hadduu waxbarasho qofku ku mashquul yahay, waxaa laga yaabaa inaan wax kaleba haleelin waktigiisii, timekiisii, wixiisii oo dhan. Hadduu shaqo ku mashquul yahay, waxa laga yaabaa inaan waqtiga. Haddii daaqada meel kale aad ku bixinayso, daaqatuljinsiya way yaraan kartaa, laakiin haddaad hurdo iyo cunno isla hayso iyo musiiraadka agtaada ka buuxa, saad isu controli kartaa way adagtay. Walidalik waxay yidhaahdaan taxwiilu taaqa qofku inuu sameeyo, istifraaqu taaqa fi maxallin ukhra, qofku inuu taaqa enerjigiisa inaanu kaydinine wax kale inuu ku isticmaalo. Ninka dhalinyarada galabta kubad soo cayaara, caawa da discoteca tegi kari maayo, ila galabtii soo daalay. Idan qofku istifraaqu taaqa hadduu sameeyo, waxay samaynaysaa inay yaraato bay yidhahdeen mushkilada kale. Waxaa la mida bay yidhaahdeen musiiraadka daakhiliga ah, khawaatirtan qalbiga kusoo dhacday iyo afkaartan iyo waxa kan, ladat alcamal inuu isku dhaafiyo, isilowsiiyo. Waxaasoo dhan waynu sheegaynaa waxa ay tilmaamayeen inuu qofku dhowrsanaan karo ama dhowrsanida nafta inay wax badanoo wax ka saacidaya yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa rag iyo dumar tiro badan oo dhowrsanaaday. Mathalan Maryama bintu Cimraan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku ammaanaya. Ammaanaha ugu waaweyne Maryamo loo sheegay waxaa ka mid ah wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha baa Ilahay. Maryamadiina Cimraan ahayd ee dhowrsatay, ilaalisay farjigeeda. Maryamo farjigeeda ilaalisay, waxay ku mashquushaday culamadu yidhahdeen cibaaday dhaafsiisatay. Waa kii Nebi Zakariya markuu usoo galaba iyadoo Ilaahay caabudaysa, dabeetana karaamaadku ay ka daahirayeen, Nebi Zakariya uu imanaya iyadoo raashin dhinaceeda u yaallo. Bal ay culammadu yidhahdaan raashimada dhinaceeda yaallay mar kasta waxaa agteeda ooli jiray waktigaa fawaakihda aan go'in, yacni iyadoo winter oo kaleba waxaa u oolaysa faakihadiisa marka soo go'i jirtay. Waa waxaad garan karta markaa wax qof u keenay inaanay ahayn, wax min Allahi ka yimi subxaana wa tacaala. Maryama cibaaday ku mashquushay. Inay cibaado ku mashquushaa waxay keensatay inay dhowrsanaato. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku ammaanayaa leeyay waa Maryamadii jidhkeeda ama farjigeeda dhowrtay baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a musiiraadkao dhan in la yareeyo, oo ay ka mid tahay rag iyo dumarka wada joogooda tirada badan, khalwada, ikhtilaadka. Ay ka mid tahay gabadha Galbeedka markaynu joogno, musiiraadka o dhan baa la tiro badiyaa. Style engineerska nimanka la yidhahdo, fashionka nimanka sameeya lacag badan, waa dad injineerada ugu lacag badan bay ka mid yihiin. Waa fashion engineer. Fashion engineerka khibradiisa ugu weyni waa maxay? Waa gabadha halkay ugu quruxda badanta inay soo bandhigto. Waa engineer dhan oo wuxuu ka fekeraya ay tahay gabadha tan halkee kuu qurux badan, tii dabada u qurux badan le dabada la muujin, tii dhabarka u qurux badan le dhabarkaa loo muujin, tii naasaha u qurux badan le naasaha loo muujin. Midbaa marada dhinaca laga dilaacinaya waxay ku xidhan tahay maxaa lasoo bandhigi karaa gabadha, maxaa laga soo bandhigi karaa. Kabta loo tolayaa waxay ku xidhan tahay, yani kabaha dhaadheer maxaa loo qaataa? Litamaayul, inay gabadha yaro dheeldheelido, waayo dheeldheeligaa ragga soo jeediya. Gabadha kabaha loo xidho mataqaani waa wada sanqadhaan. Hadday gabadhi shan meel dabadaada soo socoto, qurqurqurqur iyadoo socdaad maqlaysa. 50 nin hadday dabadaada socdaanna maqli maysid. Maxaa loo sanqadhiyey teeda? Waxaa loo sanqadhiyey inaad eegto. Yani waxay yidhahdaan qolada psychologygu, axdarka waxay tilmaamay baxthi ay sameeyeen, ninka maskaxdiisa bay yidhahdeen waxa ugu raad badan le markiiba jeediyey intibaahiisa aanu ka sabrina markiiba eego waa xabaashiyo dumarka bay yidhahdeen. Hadduu xabaalo soo dulmaro, qofku siduu u fakeriyo, hadduu gabadh arko, labadaba isku qayb baa dhaqaaqda bay yidhahdeen madaxa xataa. Idan gabadha in lagu ag marmariyo oo la qaawiyo waxa kaloo dhan waa musiir. Haddaad rabto inaad zina iyo xumo ka dheeraato, waxa isaarada keenoo dhan waa inaad ka durugtaa. Meelaha musiirkaa korniij ha tegin, walaa meelaha ay isku qaaqaawiyeen ha tegin, walaa intaad ka durki karta ka durug. Waxay keensanaysaa inaad dhowrsanaatee. Waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayay masaladii inaanay adkayn, laakiin inay u baahan tahay qofku inuu waxbarto, Ilaahay ka cabsado, daraaseeyo siduu u dhowrsanaan kari lahaa iyo wasaa-isha uu keensanayo inuu dhowrsado inuu si fiican u barto. Walidaalika baa Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayay Nebi Yuusuf inuu ramsulcifa, astaantii dhowrsoonida inuu yahay nin kastaoo dhalinyaro ah, nin kastaoo dhalinyaro ama inan kastaoo dhalinyaro adduunka ku dhacday xumaha kanna inaanay aakhiro xujo helaynin, laakiin toobadda u bannaan. Wsala allahu cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.